Asalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga oo walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Fadlan daawade, haddaa qiso noo hayso, lambarka aan shaashada soo saari doono nagala soo xiriir. Group WhatsApp aa idiin sameeyey waa insha Allah. Soo dhawaada mar kale.
Channelkeena waxaan rajeynayaa inaad karab qabataan walaalihii cusub oo nagu soo biirayna. Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Waxaa rabaa inaan idinla qaybsado sidaan horeyba idinkugu soo sheegay qiso ma arkin oo ayada laftirkeeda, yacni gabdhaha ama hooyooyinka oo ah cashar oo aan rabo insha Allah markay qisadan dhageystaan, hadday sameyn jireen calaamadahan, inay joojiyaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax walba idinkana aad jeceshihiin waa ila soo qaybsan kartiin oo aad jeceshihiin inaan channelka kusoo kordhiyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale soo dhawaada idin leeyahay walaalaha quruxda badan oo nagu soo biiray. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aada iyo aad idiin soo dhaweynayaa. Hayara gaarno insha Allah. Waa mahadsantihiin mar kale walaalahay. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado qiso cajiib ah oo ma arkinoo ka dhacday Muqdisho inaan idinla qaybsadaa rabaa. Haddaa reer Muqdisho tahay iyo haddaa gobolada Soomaaliya ku nooshahay iyo haddaa adduunka daafihiisa ku nooshahayba, adduunka daafihiisa, caalamka meel kastaa ku nooshahay, waxaan rabaa insha Allah inaad ka foojignaato calaamadahan oo kale hadaa sameyn jirtay. Waxaa dhacday, hooyooyinka Soomaaliyeed waa iska taqaaniin, qaarkood waa iska garab xiran. Garab xiran micnaha qof ilmo haysto oo qof uga tagta lahayn. Tusaale ahaan markaa qurbaha joogno oo kaleeto, iska qurba nacsan iska joognaa, Afrikadan la iska joognaa. Marka markaad haysanin walaal ama kula degneyn familkaagi, ilmo yar aa haysatid, meelaha qaar, suuqyada qaar ilmo looma wadan karo. Marka waxaa isleedahay dariska uga tago ilmahaaga. Darisyaasha qaarna darisyaal xun waaye, sida qisadan aan idinkaga sheekeyn doono. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo hal cunug haysatay baa suuqa adeeg inay ka doonato rabtay. Markay rabtay inay suuqa adeeg ka doonato, qof dariskeeda ah, kaas darisba lama dhihi kara, subxaan Allah, dariskiiyooba ceebeeyey, Ilaahayna naguma keena waxaasoo kale, buu qof daris ah uga tagtay. Qofkaas marka dariskeeda ahayaa lahay, dumarka ahayna caruur ma haysto oo yani waxba ma dhalin. Intaa wax dhalin Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo, inta dhashan Allah u siyaadiyo. Dad badan oo ilmo Ilaahay siinaa jiro, laakiin naxariis badan, ilmaha jecel, qaarkood xataa qaraabadooda ilmo ay dhaleen soo wataan ama walaalooda oo korsadaan way jiraan, maasha Allah. Marka waxaa dhacday hooyadii inay dariskeeda ilmihii uga tagato. Gabadhi dariska ilmihii uga tagatay suuqay adeeg ka doonatay. Suuqii markay adeeg ka doonatay, koley qofkan darisnimo ayay ugu dhiibatay ilmaha. Waxaa dhacay, wax walbana waa qadar Ilaahay, subxaan Allah, Ilaahay wax xun nooma qadaro. Waxaa dhacay hooyadii cunugeedii asoo caafimaad qabay ka tagtay, gabar darisay uga tagtay, saa idin sheegayba. Waxaa dhacay markay hooyadii soo noqotay wax filan waay ah oo aada is leedahay qof dariskaaga ah way ka suurtoobaan. Dhacdadaas run ahaantii aniga markaa maqlay aada iyo aada uga qaracmay. Wax walbana waa qadar Ilaahay. Adoo xataa weligaa daris ilmo uga taga jirin, hadday qoran tahay maalinkaas uga tagaa lagu leeyahay si qadartu ay u dhacdo. Marka qadarta waa wax anaga naga weyn oo wax aan ka hortagi karna maahan, laakiin waxaan rabnaa insha Allah haddaa hooyooyin nahay, hooyooyinkan aan ku dhiirigelinayaa, xitaa cunug aadan dhalin haddaad mas-uuliyadiisa haysid oo adiga kula noolyahay, mas-uuliyadiisa aday ku saaran tahay. Dadka darisyaasha qaar iska fiiriya qof ahaantiisa, qofka qof Ilaahay ku xiran ma yahay, qof ma arkino daris ahaan u wanaagsan ma yahay. Waa inaa qofka dariska markaa dhexgalaysid xataa aa iska fiirisid qof ahaantiisa, ile qofka waa qiyaasi kartaa. Qofka marba hadduu Ilaahay ku xiran yahay, iimaan uu leeyahay, maasha Allah, cilaaqaad waa yeeli kartaan. Hooyadan waryaan igu daalinayna, waxaa ku dhacday markay suuqii aaday, qofkii haweeneyga ahaa ama dumarka ahaa ee cunugeedii uga tagatay, oo sida la sheegay aan waxba dhalin, in ay cunug yaraay oo looga tagtay ee inta surwaalkii ka siibtay ee isla surwaalkii ku ceejisay ee cunugii surwaalkii ku dishay. Hooyadii markay suuqa kasoo noqotay, cunugeedii oo la dilay oo surwaalkii lagu ceejiyey oo guriga ka dhinaciisa lagu tuuray ayay hooyadii soo noqotay. Subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno. Maxaa dareemi? Waa qaracan. Waxay uga tagatay qof dariskeeda ah. Waa wax xanuun badan. Qof kastoo muslina Ilaahay baan uga magan galay, annagana Ilaahay aan ka magan galnay. Ilaahayna daris xun nama soo xijiyo, subxaan Allah. Bal ka waran.
Waxaa ma arkin oo ay noqotay arrin mucjiso ah, qof daris ah oo daris ahaan ilmihii looga tagtay, oo ma arkinoo cunugii cunug yar waay, xataa cunug wax dhibi kara maahan. Cunug roon markii oo ilaa iyo 5 jir iyo 7 jir iyo 10 jir iyo xataa wax wuu dhibi karaa, laakiin cunug 2 sano ilaa iyo 3 sano iyo meelahaas ah iyo kaba sii yar qof ma dhibi karo. Haddaadan jecleen xataa in ilmo lagaaga tagto, qofka dariskaaga ah u sheeg marka hore, markuu kula soo galgalaya inuu ilmo kaaga tagto, ilmo ina haaya ma jecli, afcad waayo. Gabadhii cunugtii way ka reebtay, markay tagtana waa ka ceejisay. Waa qiso dhacday oo run ah oo dadkii ka warqabay ay iiga sheekeeyeen. Wax aada iyo aada looga xumaado waayo, waa wax qaracankeeda leh. Hooyo markaa tahayna waa dareemeysaa hooyo dhib gaaray oo saad hooyo u tahay. Waxaa ma arkin markaad hooyo tahay, qofka aan hooyada ahayn waad ka nugushahay, oo dareenka hooyanimo iyo nimcada iyo naxariista iyo macaanka owlaada ay leedahay ayaa og tahay. Run ahaantii aada uga naxay markaa maqlay. Waxaan jeclaystay marka in waxaa jiro gabdho fara badan oo sameeyo taas oo dariska ilmaha uga tagtagto. Dariska way xun yihiin ee halaga fogaaday, albaabada halaga xirtay, ma idin dhahayay, laakiin hala isku badnaado. Waxaa marka ani u jeclaystay qisadan inaan soo qaato in aan hooyooyinka wax walba inay dhici karaan aan la wadaago oo aan ka wacyigeliyo in ay ilmahooda dad uga taginin, wiil walaa gabar. Markaa haysatid dhowr cunug, hadda anaga suuqa aan kasoo adeegano kale, awinow kale, ilmo yar kuma fiicna in loo qaado. Haddii marka hooyadii iyo aabihii ay isla nooleen oo ama aabihii oo wadankan inta badan dad waxaa imaado dibadaha laga jiro oo looga dacwoonayo camal, marka hooyadaas kale way ku adag tahay inay ma arkin oo ay suuqi ilmihii u kaxayso dhowr cunug markay haysato. Laakiin haddiiba ay dhacdo inaad daris uga taganaysid, daris ahaantiisa ma arkin marka horeeto qof aa qiimeysay daris ahaantiisa ama qof caruur haysto oo kaleeto, bal la dhexgal hadiiba ay dhaceyso. Laakiin inta badan hala isku badnaado. Ma dhahaayay gabdhaha aan ilmaha dhalin yaan wax looga tagin, ma dhahaayay, oo boqolaal waxaa aragnay aan ilmo dhalin kana naxariis badan kuwa ilmaha dhalay, kana ilmo jecel. Wallaahi aada iyo aad anaa 100 qofood aqaanoo arkay. Marka qisadaas qisa aada u xanuun badan ay ahayd. Aniga waxaan isdhahay qof ahaantiisa qofkaas qof xun oo xaasida u ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin xaasidnimay u dhaafisay, waana wax qoran oo qadarta Ilaahay ma la celin karo. Laakiin aniga qof ahaan oo qof qalbi xun u ahaay aniga ahaan qiyaasay. Sababtay tahay see damiirkaaga kuu siiyey cunug yar oo saqiira oo lagaaga tagay inaad ceejiso, adoo awoodo hooyadii dhashay inaad ku tiraahda ma hayn kari, ama markii maanta cunugii aaba dhibsatay heyntiisa, markii hooyadii kuusoo noqoto oo Ilaahay soo nabad celiyo inaad tiraa walaali cunugaaga maanta ma haysataa? Haa, maalin maanta ka dambeyso ha iiga taganin. Warkaaga waa cadyahay, cid ma arkinoo xoog kugu leh oo ku qasbaysa ma jirto. Hadda asxaan maa sameysay, hooyaa cunug kaaga tagtay, cunugii waa ceejisay. Sababtaas maxay tahay? Qofkii ma ahan qof oo ma arkinoo tusaale ahaan waxaa jiro naaga laysla qabo kale. Waxaa maqli jiray naagtii hore inta la furay ilmihii naagtii hore, sidii hadda kahor bay dhaba ka dhici jirtay, ilmihii ninkan adi tusaale ahaan ilmo umaada dhalin, ilmaha naag kale usoo dhashay, marka maadaama aad ilmo u dhalin xaasidnimo uga dil. Adduunka horta waa xumaaday, adduunkii waa xumaaday, adduun waa u dhamaatay. Yaa adduun rajo male, waxaan la arkaynin ma jirto. Qiso maalin horeeta ayadana oo social media dhan qaadatay, waxaan arkayay gabar yar oo hooyadeed iyo aabaheed dhinteen oo guri dhul ama gurigii iyo ma arkin gurigii iyo booskii isku dhisnaay dhaxal ahaan cunugtii looga tagay, in adeeryaashii inta damceen gabadhiina abtiyaasheed iyo habaryaasheed ee guriga kula nool in ay gabadhii inta jarjareen digsi ku rideen si ay gurigaas u dhaxlaan. Marka adduun waa u dhamaatay, wax aan la maqlaynin ma jirto. Subxaan Allah, Muqdishona wallaahi bilaahi waxyaabaha qaar oo laga soo sheegayo wax aada u xanuun badan waa. Muqdisho waa ku dhashay aniga, xudunteeda ku duugan, waana ku dhalay. Ya meel ma arkino aan aada u jeclahay, aan si gooni aan u jeclahay waayo oo aan kusoo barbaaray. Laakiin waxyaabaha kasoo yeeraya Muqdisho, subxaan Allah, marmarka qaar waxaa is leedahay Muqdisho xagee u socotaa ama qiyaamihii kasoo yeeri rabo.
Yah, wallaahi Ilaahay dhul gariir kuma keeno. Dhibaatooyinka dadka lagu haayo ee khaasatan Muqdisho kasoo yeerayo waa wax aada iyo aada u xanuun badan. Gabaraa ninkeeda dilaa maqlay, maxaan ku rahdaye, wiilaa ma arkin walaalkiis dilay, wiilaa hooyadiis dilay. Wax maalin walba dhacdo dhacdo dhacdaba dhacdaday ka xanuun badan tahay aa maalin walba soo yeerto, wax laga xumaado waaye. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay iimaanka nagu sugo. Wax walba iimaankaa awal u ah. Ilaahay iimaankaa nagu sugo, Ilaahay iimaankaa noo xifdiyo. Haddii iimaanku kaa wareero, wax walba waa kaa suurtoobaan. Marka Ilaahay waxaa ka rajeynayna inuu iimaanka nagu sugo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa gabdho badan ama hooyooyin badan inay u noqoto wacyigelin oo ay iska ilaaliyaan ilmaha badanaa inay meelaha uga tagtagtaan. Hadday huri waayaanna, Ilaahay ugu xafido, adkaar haku ma arkino cunug ma arkino ha xijaabaan oo Qur-aan iyo adkaar wax ku aqriyaan, insha Allah. Muuqaalka waa nagu dheeraaday. Insha Allah muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.